Waan guursaday Ibraahimow. Markaan guursaday gabar Farxiyo la dhaho aad u qaali ahayd oo dhimatay, Alla yarxamu, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Allah naxariisto, Allah aamiin, aamiin.
Gabar bay ka tagtay Niciimo la dhaho, hadda Laasacaanood degan oo lagu qabo, aabba aanu ahay, ubadkayga ka mid ah.
Oo reer kale waa markaas aad isguursanaysaan waa reer bay soo martay.
Nin kale u dhasha, laakiin waa ilmahayga oo kale baan u aqaanaa. Way haysata Niciimo. Guur bay soo madhay Niciimo, 3 jir oo aabba kale oo dhintay dhalay bay haysataa.
Waa waay.
Farxiyo markaan isguursanay oo guurkayagii dhacay, aabbaheed horta uur bay yeelatay, gabar bay dhashay, gabadhii way saqiirdhay. Haddana uur bay yeelatay, iyadoo uurkii leh ayaa aabbaheed yidhi xarraga ha la isiiyo. Awr qooqay weyd ma ahane buu yidhi, ninka indhaha le oo gabadhayda guursaday waa in xarraga la isiiyaa.
Marka hore laakiin waa isagaad ka doonatay soo ma marka hore?
Aad iyo aad.
Ha,
Ha la isiiyo iyo xarrago.
waa gartay. Marka horena waad bixisay suuriyadii.
Ha, is arag baa dhacay oo waa la kulmay, ma garanaysa, waa in xarraga la isiiyaa buu yidhi.
Waa gartay.
Guurka iyagii markuu dhacay xarragaa la siiyey, geel baa la siiyey, aabahay baa geel siiyey markii koobaad.
Waa gartay. Markii koowaad. Waa gartay.
Geeli markuu qaatay ayuu adeerkay kala wareeg soo sameeyey haddana.
Markii aad ilmo isu dhasheen oo aad ha
Ilmo isu dhalay, ilmo labaadna isu dhalay oo laba carruura naga saqiidhay.
ha.
Sidiina aan u degannahay. Farxiyana qof aad u wanaagsan bay ahayd oo la dhaqanka yaqaana ragga sida loola dhaqmo, hadday tahay xag diineed iyo hadday tahay xag dhaqan, xag nololeed. Ilaahay ha u naxariista. Aabaheed intuu soo kala wareegay buu yidhi gabadha kontonkeedii siiya, awr qooqay weyd maahe, ninka indhaha loo gabadhayda guursaday magteeda see buu garanaysa. Halkaasuu xamaasad iyo dhib ka abuuro.
Muhiimaddu marka soo laabashada waxay ahayd nin indha maaragtay ama aragga naafa ka ah,
Aad iyo aad, aad iyo aad.
in gabadhayda aan ku daraa waa igu adag tahay oo kale.
Ha, halkaas barbi, halkaas adigu u muuqan ka dhadi gabadhayda.
Lacag oo marka xoolo labaad halaysiiyo.
Ha, barbi xoolo labaad ha laysiiyo.
Waa garta.
Adigu halkaa wada hadal baa ku dhacay. Soomaalidu isuquur ma lehe. Waxaa la yidhi shalay baad geel qaadatay, muran baa ka dhacay. Na waxaan idhi adeer, gabadhaada aniga ayaa qaba, aan qabay, iyana way rabtaa, anna waan rabaa, waan kuu tabcayaa. Adduunyaduna ninna lama dhalan, wixii hore Ilaahay iiga kaa calfayna qaadatay, ama aabba ha ku siiya ama adeer ha ku siiya ama ehel kale aad ka heshid. Marka inaad aniyo Farxiyo aad isku kaaya aabba noo noqotid, noo wada noqotid, isku day baan. Wuu diiday. Subax subaxyada ka mid a ayuu kalarka igu dhegay, toori galka ka jiitay, ii fur gabadha buy. Adigu caqligaygaan dib ugu laabtay, intii ama dhibku gaari lahaa ama isaga dhibaata gaari lahayd ama ma garanaysaa fidmo fidmadan ka badan imaan lahayd, ma garanay. Anoo ninna la tashan baan or adeer qalin iyo warqad soo gado. Markii bini aadamkii nagu soo shiray oo dadkii isugu kaya yimid oo lana qabsaday oo uu iqabsaday, ma garanaysaa, aan arkayna qofkaanu qof caqli iga hagaya inuusan ahayn, ma garanaysa. Si kastoo Farxiyo ay u fiican tahayna uun sal iyo dhul isma gafaan oo isaga aabaheeda soo ma. Go'aan baan qaatay, waxaan or adeer waan kuu furaya, markhaatiyaal u yeero, qalin iyo warqadna soo qaado. Meeshii baan Farxiyo ugu fura.
Sidii baad ku kala tagteen idinkoo isjecel oo
Anay Farxiyo ku kala tagnay. Ahe, annagoo isjecel oo lana ku kala furay, ma garanaysaa, gabadhayda nin indhalaa oo guursaday la iiga furay.
iyadu waa kasoo horjeeday arrintaas.
Iyada way kasoo horjeeda, laakiin dee waalid baa gacanta ku haya.
Waa sax.
Laakiin jacaylka iyagu sidii buu ahaa, inuu kasii bato maahane marra kama soo dhawin. Annagoo Farxiyo sidii ah ayaan anna gabar guursaday, iyana ay nin guursatay. Labadaa guur markayaan dhaceen, iyadii uur bay yeelatay. Markaan anugu gabadhaan guursaday aan arooskeedii galay ayaa iyadana ishaa laga soo baxay iyadoo xaamilo ah.
Iyadana way guursatay.
Haa, iyana way guursatay. Ninkii ay guursatay uur yeelatay.
Waa gartay.
Aniguna gabar baan inta guursadaan aroos gala.
Sax.
Farxiyo ishaasaa laga soo baxa midig,
Waa gartay.
iyadoo i garab taagan oo iyadoo nin qabo xagga macnaha tixgelinta ama sharafka ama jacaylkiina soo kala dhexmaray ama sidaanu isku ahayn aan isku nahay, laakiin aana isqabin, oo wax kasta oo aragti ah ama tala ah wax iga siiso igu dhiirisa Farxiyo ayaa uur bay lahayd, ishaasaa laga soo baxa midig, way baradha kurtigeed, wayba dhimata. Anna aroos baan gala.
Waa gartay.
Itixaamada kamida inay tahay baan arkay Farxiyo. Qabrigeedaan wax tagay, waxbaan kasoo aasay, waan usoo duceeyey, waxbaan u sadaqeeyey awoodeyda. Macnaha qofaan xasuusinayo aad iigu dheerweeyey. Ilahi subxana watacaala ha u naxariisto. Gabar bay ka tagtay, gabadhiina hadda waa la guursaday, Laascaanood bay degan tahay, wiil bay dhasha Niciimo, ma garanaysaa. Ubadkayga oo kale aan u aqaanaa, inay iyana aabaheed bay ii taqaanaa, anna inaan aabba u ahay baan u aqaanaa, laakiin dee waa ilmahayga camal, waa ilmahayga anaa soo koriyo, ila soo kordhayo, ma garanaysa.
Ha, adaa soo koriyey. Maasha Allah.
Aad baan isugu dheeraa.
Sodogaa markii xaaladdaas dhacday kadib xaguu ku dambeeyey?
Sodogay markay xaaladaas u dhacday ee Farxiya dhimatay ee anigii iska nibcoobay, anigii isagii baa isku soo harray. Markaan isku soo harrayna xilli dambe kabacdi ayaga ayaa waxaa ii yimi galab casarkii baa waxaa ii yeeray Isagii oo xanuunsaday oo tabcaamay oo xanuun ku dhacay oo aad u dhibaataysan oo gar dhabarka uu ka soo jabay, intuu saa dhabarka uga soo jabay, garka iyo labada low isku haya, xanuunna inta ku dhacay, xanuunadan saabka ku dhaca, ma garanaysa, sida tiibaydoo kale iyo ma garanaysa ay dhahaan, ma garanaysa, inta uu ku dhacay aad u liito ii yeer. Adeeru tabcaan baan ahay iyo xaaladaydana waa aragtaa, baahi baa nafta iiga socotaa, nafta igu celi. Wixii awoodda ahayd baan tara. Haye baan adeer macaan, wixii aan markaa tari karay baan taray, waan iskaga gudba, uma sii suuqayn.
Waxyaabihii idin dhex maray iyo culaysyadii maadan kusoo hadal
Waxba kuma soo hadal, waxba xasuusuma yeela. Haye adeer macaan bana, haye adeer baan idhi, waan iskaga gudbayba in macnaha uu itixaaman yahay, ma garanaysaa, oo dhammaantay aan itixaaman nahay baan arkay.
Cabdiqaniyo, waxaa ku celcelisay Farxiyo, Allah u naxariistay, qof wanaagsan inay ahayd. Maxaad waxa ay dumarka kale kaga duwanayd oo aad maaragtay ka sheekeyn kartaayo ay ku wanaagsanayd?
Niyo Farxiyo waxay ku wanaagsaneyd qof aad u wanaag badan bay ahayd, jacaylka aad u taqaana, xagga raaligelinta ragga sida loo raaligeliyo ama loola dhaqmo, hadday tahay dhaqan, hadday cod macaanaan tahay, hadday talageliyo tahay, hadday nadaafad iyo dadnimo tahay, hadday dhan kasta oo la eego Farxiyo qof ka dhisan bay ahayd. Waa kaa. Marka Farxiyo mar raba kama xasuus goyn, haddaan adduunka isku weynayna aakhira inaan isku helaynaan malaynaya.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha u naxariisto. Maasha Allah. Qof wanaagsan bay ahayd sida hadda hadalladaada aan ka dareemayo. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha waasiciyo.
Aamiin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wax khisas ah oo maaragtay wax kaa bedelay adiga oo noloshaada maaragtay siday ahayd wax ka bedelay oo kusoo maray, ma jirtaa?
Aad iyo aad, Ibraahim, way jidhaa. Niyow, markii aan xaajooyinka adag soo maray ee 4 sano Farxiye aan isqabnay, aan kala tagnay, ee reerkaygii saa ku dumaysoo garan maysa, ayaan lixaadkaygiina aan waayay, noloshuna way iska adkayd, ma garanaysa, oo isgaarsiintaan, iska warqabkaan dadka Soomaaliya dunida meel kastoo uu joogo, isgaarsiintaan, horumarkaan, miidiyahan, waxaan ma jirin, ma garanaysa. Marka waan ciriiri baan dareemay lixaadkaygii inaan waayey, inaan walwalay, in dad badan oo aniga idaba tubnaan jiray ama magacayga aada ugu dhawaaqi jiray, soo garan maysa, hal qof oo igu soo leexanayaa uusan jirin, ma garanaysa. Walwal ahaan dareemay dad badan oo aniga, ma garanaysa, maxaa talada ama iila imaan jiray ama, ma garanaysa, yaa aad, ma garanaysa, ayla saaxiib ahaa inay iga fogaadeen baan dareemay oo waqtigu iga fogeeyey, ma garanaysa. Waan walwalo, sheekaysi baan sameeyey anoo problemka igu furan yahay, ama dhibkii guriga iga soo maray, ama reerkayga, ama xilahaygii wanaagsanaa saan u waayey, ama indhahaygii saan u waayey, anoo sidaa u borobolaysan, Ibraahimow, oo meel magaalo ah fadhiya oo reerka aan ka dhashay uu dego, ayaa ninaa ilmo adeernahay, Deeq Jaamac Xirsi baa la dhahaa, Deeq Jaamac Nuur baa la dhahaa, hadda Mudug buu ku noolyahay, ayaa ii yimid. In wadaaduhu ahaa, ma garanaysa. Niow, waxaan rabaa buyi inaa gurigayga ii raacdid, markaa reer baa baadiya u degan. Niow, gurigayga inaa ii raacdid baan rabaa buyi oo 3 kilomitir jira. Niow, 3 kilomitir anigu ma gaaraan, baadiyana uma lugayn karo, kama bixi karo, ma garanaysaa, nin indhala baa. Marka walaal Deeq uu iga daabaan abadan uu iga fuqi waayo Deeq. Waxaan sameeyey, nin ninka raac baa la yidhi, dad dhalinyaro rag ila fadhiyay baa la yidhi raac, ma garanaysa. Markaas waxaan sameeyey, markaan ay dhalinyaradii tiri raac, ayaan Deeq raacay. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan dhalinyarada ama gobolka Doolla ama reer Puntland, soo garan maysa, xasuus gaar ahay igu leedahay, waayo inaan lixaadkayga tabi waayo ama aanan dareemin inaan indhabeelay, iyaga u aabba ahaa 100%, ma garanaysa. Nin raac baa la yidhi oo raac, maadaama in adeer kugu dhegsaday. Waan raacay, wuu ikaxeeyey. In adeer aada u fiican buu ahaa, qalbi furan. Gurigiisa baan tagnay, wiilaa abti u nahay baan ugu tagnay oo isaga ina walaashi dhashay, anna ina adeertay dhashay. Meeshii buu nagu sooriyeeyey. Markuuna sooriyeeyey, saddexdayadii meeshii baan seexanay, saan ugu sheekaysanaynay ayaan meeshii ku seexanay oo inta ku tukanay oo iskaga cibaadaysanay oo aduu ku gelin dambeedsanay baan seexanay ilaa 5 saac, 4 saac iyo bar markay ahayd baan iska seexan. Waxaa ila kulmay oo aan Ibraahimow la kulmay, waan seexday. Markaan seexday baa riya isoo madha.
Waa garta.
Nabiguna wuxuu yidhi riyadu waa saddex oo waa ri, allahuma salli wa sallam aleyh, waa riya nafsi iyo riya shaydaan iyo riya waxyi. Riyada wanaagsan waa waxyi buui, riyada xunna waa riya shaydaan oo dee bidixda inta u jeensatid sidii nebigu inoo sheegay inaan marraa baa muhiim.
Midigta.
Ha, inta bidixda inta midigta isu rogtid inaad bidixda candhuuf u tuftid sidii dee nebiga sunnaha nebiga aad madhid ayaa riyada xunna, ma garanaysa, dee iyaduna daliilkaasay leedahay.
Riya nafsina waa wixii naftu jeceshahay ku warwareegtaa, naftaadu ku tustaa, ma garanay. Marka waxaa ila soo kulmay gabar aan aqaanay oo aad qof u qurux badan ah, suuro wanaagsan leh oo Ilaahay u sameeyey leh baa iga hor timid. Gabadhaa marka waxaan isleeyahay baras baa ku dhacay. Qofka sidaa taqaanay, qofkaa taqaanay riyada waa kuu kiisii, qofkaadan aqoonna dee waa uun bini aadan aad aragto, ma tilmaami karin, ma garan. Riyooyinkaynu soo maroo kale, qofkaa taqaaneenna soo qofkaa taqaaneen hini ma ahan, qofkiina aqoonna soo aqooniinaan aqoon iyo bulshada dhex taagantiin hini isma kintus.
Waa saas.
Waa sidaasoo kale dadka indhaha la'aan. Ha ahaatee marka waxaa dhacay gabar dhibaataysan baa iga hor timid oo barasgalka ka dhigay, qof aad u qurux badanna way ahayd, iyadoo yar baan arki jiro saqiira. Waan ka naxay, waan iska dhaafay. Meel maktabadahan soo galay, miiskaanoo kalea maktabada yaalla baan isleeyahay, kitaab axkaam ah oo minhaash iyo cumdo iyo saa u rasaysan. Waan kusoo leexday, gacanta midigtaan damca inaan ku qaado bidixda ah, safiinu salaad baa ugu sarmaray. Aan isleeyahay qaadaan is idhi baa midigta la iga waca, kaarra waa la ii dhiibay. Waxaan isleeyahay waa kaar anaa ma garanaysa. Cabdiqani baa la yidhi. Waan soo jeestay, layr baa wa yidhi, qof baa ka soo dhex baxay, bini aadan, suuro bini aadan oo qalbigaaga kusoo dhici karaa. Qof bini aadan ah saan oo quruxdan oo saan u samaysan qalbigaaga kuma kulley. Anigoo aragtay intaan ka arkay ama bini aadan aan ka arkay, ma garanaysa, qof baa saan u ekaan kara isma oran.
Waa gartay.
Yaa ka soo dhex baxay. Markaan saa u egay ayaa indhaha nuur iga rida, indhihii ifkii aan ku arkaya igu soo noqday. Ma taqaan baa la ii sikadiisa, asaane ma aqaan. Salay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xaq baan idhi, waan naxa, ma garanaysa. Yaabaan waa la iigu ceshay, saasaan u fiiriyaa, indhaha biyo iga soo, waan hubsan waayey. Markaan saa u eego waxaan sameeyaa farxad oohin anoo samaynaya, ma garanayso.
Ilin baa indhaha kasoo.
Haa, ilman indhaha iga da'aysa soo garanaysa. Ayaa wiilkaan abtiga u ahaynoo saddexaad baa aadaamay salaad subxi. Waan soo booday, mise meesha indhala'aan waan la seexday. Markaan toosay kalama se tegin inuu qalbigu ii dhaqan yahay oo biskooday oo dhibaatadii iyo culays.
Halkaas Si fiican u faahfaahay halkaas.
Markii aan dhibaatadii iyo murugtii iyo indhala'aantii iyo ciriirigii meesha Aan la seexday, ma garanaysaa.
aad la seexatay.
Markii aan riyada arkay baan waxaan toosay, markii wiilkii aadaamay aadaamkiisi wiilkan ku toosay ayaan waxaan dareemay aniga oo dhaqan baan toosay, oon wax kurba adduunyaa 4-taa sano aan soo indhala'aana inay waxay soo mareen aan u qabin. Haddeero oo 16 sano aan indhala ahayna ma mooday hal habeen inaan ama indhabeelay ama aan lixaadkaygi waayey. Halkaasaa la igu dhaqa dhibaatadii iyo ciriirigii.
Macnaha Qalbigii baa nadiif ku
Haa, qalbigii baa nadiif ii noqday, ciriirigii aan qabay ama naafanimadii aan dareemay ama lixaadkaygii aan waayey.
Riyadii aad Rasuulku ku riyootay alayhi salaatu wasalaam.
Haa, riyadii aan rasuulka ku riyooday calayhi salaatu wasalaam ayaan ku mayrmay, Ilaah subxaana watacaala igu daweeyey, baaqina aan ku ahwla waa ka.
Isla riyadaasoo kale mar labaad maku soo martay?
Haa, way soo madhay. Hadda rabadaantayna dhaaftay, rabadaanteedii kaloo kale ayaa haddana mar labaad la iigu ceshay aragti nebiga ku xusan.
Allahumma salli wa sallam.
Allahuma salli wasallam barik calaa.
Aad iyo aad, maasha Allah. Cabdiqani, waxa weeye wax badanoo maaragtay khayr ah oo runtii kugu gadaaman baa jira, waana sababta aan u jeclaystay inaan bulshada Soomaaliyeed aan kula wadaago si ay cibro qaadasho ahaan iyo maaragtay wax badan ay kaaga faa'iidaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo ugu talagalay dad badan oo adiga kula mid ah baa jira oo sidoo kale aragga naafa uga ah, gacmaha naafa ka ah, lugaha naafa ka ah, macquul ah, laakiin niyo jabsan oo meel ku xiran, inaan dadkaas iyagana tuso oon ku hor keeno oo si aad maaragtay aad wax badan ugu sheegto iyo noloshaada siday tahay iyo sidaad isugu qanacsan tahay iyo sidaad maaragtay aad horumarkaaga uga fekerayso iyo waxaad qabsanaysaba oo dadaala.
Aad iyo Waan gartay.
Waxaa kaloo jira kuwo aan indhahana naafa ka ahayn, lugana naafa ka ahayn, lixdooda lixood u dhammaystiran yahay, laakiin naafa ah oo meel iska fadhiya.
Oo qalbiga naafa ka ah.
Qalbiga naafa ka ah.
Aad iyo aad.
Kuwa naftigooda inaad maaragtay aad wax u sheegto oo la taliso oo la hadasho, iyada naftigeeda waa qayb bay ka tahay. Marna intaad joogtay xagga Gaalkacyo ma isku dayda wax sadaqa ah inaad la baxdo, wax maaragtay mucjiso ah se ma ka aragtay?
Haa.
Haye.
Mid weyn baan ka arkay oo qofkii ama cilmi leh ama caqli leh uu wax badan ka faa'iidi karo.
Haye. Haye.
Masaajid baan soo gala Gaalkacyo ah, aniga iyo adeerkii Cabdirasaaq Bulxan baa wada socona. Masjidu Rabadaan baa la dhahaa masaajidkaa, qof yaqaanaa Gaalkacyo ama Mudug uu yaqaanaa. Salaad cishaan ku tukan. Salaada cishe markaan ku tukaday ayaa nin odaya oo sano ama 70 ama 80 ha ka istaagay.
Wuxuu yidhi bulshada Soomaaliyeed ee masaajidka ku tukanaysa, dadka muslimiinta oo masaajidka iyo muxsiniinta oo ku tukanayo, waan indhala ahay, shay baan ahay, saasaan ahay, dhibaato badan buu sheegta, ma garanaysa, oo aanan hadda koobi karin.
Waana ina laayahay.
Waana indhala iyo sida iyadoo kale. Marka inaad i caawisaanoo lambarka noocaas aad lacag iigu didhaan baad rabaa. Waxaan idhi lambarkii markuu sheegay waan qabtay. Marka sida hadda isgaarsiinta Goolis oo kale, haddaan nahay ururka indhoolayaasha, wax ay noo sahashay baa jira inaan taleefonka annaku isticmaali karro oo dhegaysi ku isticmaali karro, dirsina aan ku isticmaali karro, annagoon wareeg dheer marin bay noo sakhiday oo ay nagala shaqaysay, oo abaalkaas ma garanaysaa kolley waa nagu leedaa haddaan naafada nahay.
Shirkadda Golis.
Shirkadda Goolis. Marka si gaar ahay noola shaqaysa si aana ugu baahan haddaan naafa nahay dadka, ma garanaysa, lixaadkooda qaba, ma garanaysa, macluumaad ahay noo samaysa. Marka macluumaadkaas xarunta mar 2006dii aan joogay Boosaaso ayaa waxaa i baray nin joogi jiray xarunta Boosaaso ee Goolis haysan jiray, ninka magaciisa ma xasuusta, yaa i baray oo saanaad u isticmaali kadhaa iyo aragtidaanaad u dirsan kadhaa teleefonkaaga yiri. Alaana anaa u dirsan jiray, ma garanaysa, u isticmaali jiray markii aan waddankii joogay. Teleefonkaygii baan weydiiyey in lacag iigu jidho, cod buu kuugu sheegayaa, ma garanaysa. *88# baad leedaha, waad gelinaysaa. Okay, geli lambarkaaga sireedkaagu kuleeyahay, lambar sireedkaagaad gelinaysaa, taaba lambarkoogu kuleeyahay, lambarkoogu waad taabanaysaa, lacagta kuugu jidho kuu sheegay. Waan geliyey, lacag $1 ha iigu jidha markaa teleefonkayga.
Waa gartay, ninkiina weli looma dhaqaaqin.
Looma dhaqaaqino, haa, meeshii waan u dira.
Inta lambarkiisa weydiisay?
Haa.
Waa gartay.
Markaan u diray, wiilkii igu xigay baana maxaa soo baxay, weliba dhegaysi uguma dirina, life baan ugu diray. Magacii uu sheegtay baa soo baxay, waa u diray, waa u dhacday lacagtiisii. Alxamdulilah, iyadii aabbahay dhashay baan u sadaqeeyey oo aad iigu xaq lahayd oo ii jeclayd oo aanan ilaawin ma rabo. Waan soo baxay, waan soo tagnay ninkii, dadkii lacag bay u wada direen oo waa la caawiyey, waa loo kaalmeeyey, si fiican baa loo diray. Masaajidka masaajid aad u sharaf badan oo dadka caawiya, masaakiinta iyo, ma garanaysaa, danyarta, ma garanaysa, dad muxsiniin oo wanaagsan baa gacanta ku hayo, caawiya dadka, ma garanaysa.
Si fiican.
Marka aad baa loogu istaagay. Waan soo baxay anigu. Markaan soo baxay ee aan laamiga marayo, laamiga iyo intay isu jiraan isagu waa qofka kilomitr isuma jiraan, half kilomitr bay isu jiraan, ayaa waxaa isoo wacay saaxiibkay qaaliya Sheekh Xuseen Cali Cigaal. Hindiyuu ku dhinta, nin sheekhahoo dunida islaamka oo dhan laga yaqaano oo dadka Soomaaliyeed aad u yaqaano oo sida iyadoo kale arag gala buu ahaa Sheekh Xuseen Cali Cigaal.
Maasha Allah.
Ayaa isoo wacay, Rabadaan bay ahayd. Cabdiqaniyow, ii warrambiyo walaalle. Alxamdulilah, waan is wareysanay cabaar. Markaan wada hadlaynay Sheekh Xuseen Cali Cigaal, Ilahay ha u naxariisto saaxiibkay, wuu dhintay, Hindiyuu ku dhintay. Ummadda Soomaaliyeedna meelay joogtaba waxaan u weydiinaya inay usoo duceeyaan. Nin saa gaara aan saaxiib u nahay annagoo haddana araggu naga wada maqan yahay, haddana geesi buu ahaa, haliyey oo diinta islaamka yaqaano, caalim ah, ma garanaysaayo, nin aad sunnina ah oo ehlu sunno ah oo wanaagsan buu ahaa, ma garanaysaayo. Wax badan oo geesinimo uu isiiyey oo aan ka helay baan faa'iida, ma garanaysa, oo iiga guweynaa, ma garanaysa. Ilahay u naxariista, wuu isoo wacay, wuxuu telefonkaaga lacag baan kusoo diray, Cabdiqaniyo. Haye baan iri, ka fiiriyo, igu soo celiyo. Waa ka fiiriyo, lacag in waqtiyo badan bila ihayn ka dhaa ku jir.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waan ku ceshay, Sheekh Xuseen waa haystaa baan lacagta, maasha Allah, anaa kusoo diray buu yidhi. Maasha Allah.
Qiyaastii baadan hadda garanaynin.
Ha, qiyaastii baan garanay, laakiin lacag aad u badan oo iga badan yuu iigu soo dira, ma garanaysaa. Dadka sirtiisa lama sheeg sheega wuxuu soo dirsaday.
Waa saas.
Ha, laakiin sadaqa aad u badan haddaan anigu halkaygii dollar sheegay
oo bilo ku haynaysa.
Isaga tiisa sheegi maaye.
Haye haye.
Saaxiibkay lacag aad u badan buu ii soo diray. Ilahay u naxariistay, qabriga beer beeraha jannada kamid Allah uga dhigo.
Halkii dollar waxay kuu bedeshay boqolaal aad hesho oo aad dhowr bil ku noolaato.
Ha, lacagaan bila ku noolaado.
Waa gartay. Maasha Allah, maasha Allah. Cabdiqaniyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, intii xaaladdan aad ku sugneed dad isku dayay inay ku caawiyaan oo aad diiday ma jirtaa?
Oo aan ka diiday?
Inay ku caawiyaan oo lacag ku siiyaan aad ka diiday miyaa jira?
Maya, maya, qof bini aadan oo Ilaahay dartiisa.
Waxaan mooday inaad mar iiga sheekaysay qolo maaragtay waagii.
Ha ha ha, sorry, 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 sorry.
Hay hay hay.
Waxaan tiraa ha probi ni way jidhaa. Waxaa jirtay xilligii burcadda ayaa anoo Gaalkacyo jooga ayaa niman dhallinyaraa ii yeereen, reer Garoowe, reer Gaalkacyood, reer Qardhood, saddexdaasay ahaayeen. Waxay dhaheen gaaray igu soo direen, meel bay ii geeyeen, way i waraysteen dabeelkayga, xaaladayda. Hal nin oo aan iska naqaan ama wejigiisa aan aqaanay ama markaan dhallinyarada ahayo yaraa 40% waa aqaana dadka reer Puntland ama laamiga, ma garanaysa, laamigaan aad u joogi jira, ma garanaysa, sida Boosiya, Gaalkacyo, Garowe aan aad u aqaana dadka, ma garanaysa. Hal nin oo markaa ama aan aqaanay raggaas waa ila wadada ama aan wejigiisa yaqaanay ama i yaqaanay ma jirin.
Waaga.
Way isoo dooneen, way ii yimaadeen, meel bay i geeyeen, way i wareysteen oo sidaan u indhabeelay dhibaatadan, xaaladan markay iga dhargeen.
Waa rag burcadbeeda.
Waa burcad. Garacad maraakiib ugu xiranta. Niyow, inaan ku caawinaan rabnaa bay dheheen. Dhibaatadaana aad ka baxdid. Haye, 40,000 baan ku siinaynaayo, laba markaba hadda laga degay baan lacagtaa kaaga jaraynaa, waa la hayaa, ma garanaya.
Oo aan isku dardaraynaa.
Maya, 40,000 baan ku siinaynaa bay, laba markaba min 20 labadii rag.
20 20.
20 iyo 20, $40,000 soo maa?
Baan ku siinaynaa.
Baan ku siinaynaa bay dheheen.
Waa garta.
Waa raggii labada markab u xiraayeen. Yaa meesha iskugu yimaadeen raggii madaxda u ahaa. 40-kaa kun markaan ku siinayna, dunida meeshaa rabti ka deg bay dheheen, ama indha ku doono ama raaxa ku doono, aday ku taallaa.
Ha, waa garta.
Waana niman cirka.
Intaasaan kugu saacidaynaa.
Intaasaan kugu saaciiday. Nimayow, haye baan idhi, aan soo tukada salaada casar, musquul aan soo galaa baan idhi. Intaan musqusha aaday baan sheekaystay. Waxaan idhi, adoon intan aqoon oo aysan maraakiib haysan oo aan mid mid wejigiisa ka aqoon ayaa Ilaahay itixaamkan kugu keeno, adduunyadaba kaa dabrada. Haddii aad inta raacdid gaariga ay hadda wataan in la dhaco, ama ay xabad intay isku sarqaamaan isku bilaabaan oo xabadii ku marato, ama lacagtaas intay kusoo siiyaan fidmo iyo cuqubo ay kugu horseedo, bini aadam wixii dhibaato intee kugu la-eg baa kugu dhici kadha. Waan kasoo talaystay, dadka go'aanka badan baanan ahay oo go'aanka qaadan og. Hadday wax isdhahaan, 90% baan go'aanka qaadan og, ama 99 baa la dhihi karaa ayaan go'aankayga ku dhaqmaa, ma garanaysa.
Waa sax.
Oo dadka taladu ama la warwareegta, ma garanaysa, ama walwalka badan ama noqnoqoshada badan ma ahi. Waan soo noqday. Nimayo, may maqlaysaan baan iri. Haa bay dheheen. Ma qaadanayaan lacagta, mana aadayo, hinimana raacayo, iga raalli ahaada baan. Isku dayga aad isugu kay daydeen inaad caawisaanna waa ku mahadsantihi. Ruuxa caaqaa naga daabay dheheen, waa iga kala dareereen.
Twin Towers, dabaqyada mataanaha, waxaa kaaga furan fursad iibsi guri ah oo aad kuugu sahlanaan karaa. Afar qol oo lagu daray midka shaqaalaha ku iibso 85,000 oo keliya. Saddex qol oo lagu daray qolka shaqaalaha ku iibso 75,000 oo keliya. Laba qol oo lagu daray midka shaqaalaha ku iibso 47,000 oo keliya oo dollarka Maraykanka. Marka laga reebo depositka aad bixinayso, inta kale lacagta muddo 3 sano ah ayaad ku yaryarayn kartaa. Halka ugu nadaafadda iyo amniga badan Islii ee California ayaa dhismahan laga hirgelinayaa, waxaana ku yaal mallka weyn ee BBS, masaajidadii iyo goobaha waxbarashadana waa la daris. Haddaba tani waa fursadaada. Wixii faahfaahina, nambarka shaashadda kaaga muuqda nagala soo xiriir.